Su-aal marka, dayax gacmeedka yaa iskale horta? Dayax gacmeedku ma dayax gacmeed Soomaaliya? Ma Soomaaliya baa ka shaqaynaysa oo aqoontaas leh oo shaqaale ayaa meesha ka oranayo, injineerada iyo haddii la kura aqoon-yahanadaas iyo waa Soomaali? Dayax gacmeedka ma Soomaali baa samaynaysa? Ma Soomaali baa tuuraysa? Ma Soomaali baa adeegsanaysa oo adeeg ummadda Soomaaliyeed dayax gacmeed ay leeyihiin oo inta tuurteen oo dayaxa dul geysteen ay ka faa'iidayaan oo iyagu ay leeyihiinba? Su-aasha in la isweydiin raba ka soo qaadan kule Xasan inuu run sheego, halka mar oo weligii run sheegaba ay noqoto. Yacni jahliga dadkan haysta qaarkii kuwa isaga taageere ee ay albaab taagan iyo ay lafsita ah. Waxaan rabaa war waxan aad ku celcelisaan iyo dayax gacmeedkani, dayax gacmeedka if hadday dhacdo, bal mathalan haddii markii ugu horeysay ee Xasan uu sheegay, hadday run sheegay ay noqoto, ee uu yimaado ee la tuuro, xilligii doontaba ha noqotee, ma khasaaraa Soomaalida ugu jirtaa mase faa'iida ugu jirtaa? Maxaynu ku leenahay dayax gacmeedka oo aan ahayn environmentiga caafimaadka xoolaha iyo dadka xumaada, bay'adda? Waxaynu ku leenahay shaqa ha noqoto, dadaa wax ku baranaya. Ma dayax gacmeed meel laga tuuraya dad wax lagu baraa waxba baranaya? Meeshu ma geerashaad moodeen? Ma geerash muxuu ahaa diinimada iyo matooriinka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay gearboxka iyo sidaa isha laga bartaad moodeen? Wareedhe, war waxaad yeeshaan caqligiina ka xishooda, ku mid kaleeto iska daaya oo kuwa kaleeto caqliyada kaleeto caqliya idinka sarreeye. War caqligiinan doqonka ah keliya ka xishooda. Malihid adigu, ka faa'iidi maysid adigu, muxuu ahaa, ka shaqayn maysid adigu, wax aan ahayn environmentiga caafimaadka lagu u xumeeyo wallahi inadan ka faa'iideynayo bilaahi taala. Marka waaba hadiiba ay run noqotoba, batroolka ayaa iska leh uu sheegayo ceelka la qodayo maanta ma taqaanaan? Waa waxeeniye maanta waxaynu ku leenahay oo batroolka aynu ku leenahay ma taqaanaan? Maxaa faa'iido kugu jira? Wax faa'iido waxta batroolka kuguma jiraan, adigaa iska leh, laakiin waxba faa'iido ku waa xarash, waa wixii uu lahaa shalay qabyo, waa qabyada inuu ka dhamaystirtay gaajadii wuxuu uga baxo ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo maba jirtaba hadda oo wax la qodaya. Laakiin haddii la qodo xataa waa la qodanaya, lagu qodi maayo. Iyadan halkaasaan uga gudbayaa khudbadda Xasan. Waxba lagama faa'iidin aan ahayn dhiga barjow iyo waqti aad iskaga disheen. Saaxiibadayna waxaan leeyahay, haddaba waa kaasi, bal maxaad ka dhegaysataa adigu? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Taa intaasaan iyadan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan Mareexaan su-aal weydiiyo, anigoo aad idin ixtiraamaya. Mareexaanow, ilmaadeeryaal, saaxiibayaal, walaalayaal, nin weyn hadalkiisu waa kadib laga dhadhamaye. Beri dhoweyd waxaan idinku yidhi, war ilmaadeeryaal, ma dhacayso walaalayaalow wax la yidhaahdo Jubbaland cusub. War Xasanaan aqaanaa, war dadnimadiisaan ogahay, war meeshuu ku dambaynayaan ogahay, war Axmed Madoobe jilbihiisa isagoo fadhiyaad arki doontaan, war dhibka idin haystuu dhib idinkugu darayaa, war waxba laga faa'iidi maayo. Waa taageerteen, markaasaad annaga naga soo horjeesateen. Annagu markaan leenahay waa dadka wadaniyiinta ee ka soo horjeeda dulleysiga dulliga Xasan iyo waxa uu wada iyo Imaaraad iyo hoogga iyo halaagana haysta. Hadda iyadoo Imaaraad wado sow inta idinka wareegay Axmedoba hadda jilbihiisa ma tegin. Hadalkayga dib maxaad uga dhadhamiseen? Ma dhadhamiseen horta? Waxaan idin gob baa tihiin, qoodhiin iyo xeradin goba waa tii wax qirate eh. War saaxiibayaal, halkii aan idiin sheegay iyo tabtii aan idinku lahaa iyo ha ku ceeboobina kan inaad taageertaan, khayr laga dhaxli maayo. Waan aqaanaye, dhaxalkiisaan aqaanaa, iska daa isaga. Marka dhaqankiisaan aqaanaa, hidihiisaan aqaanaa, shaksiyadiisaan aqaanaa, in ugu filan muxuaha uga soo hortaagnayn intii maanta soo lama hayo. Haddana waxaan leeyahay, diintiina kama idaan tegina, Soomaalinimadiina waa idin halkeedii, laakiin ii markhaati kaca. War waxaan idin idhaahda dhegaysta, waxaadna yeeshaan tala yeesha idinku wixii Xasan ka duwan.
Waa meel la dhigta. Intaasaan doonaya Mariixaan inaan idhaahdo, guulaystaan idin leeyahay. Waxaan rabaa labada maamul ee Harti ee Puntland iyo Waqooyi Bari inaan laba kelmadood kala idhaahdo. Puntland oo ku horreysay, Puntland waxaan idin leeyahay, waxay aan la hurayn habaar laguma darsado, horena waan idin yidhi. Waqooyi Bari Dhulbahanta iyo Warsangeli ugu tun weyn yihiin. Walaalayaalow, idinkoon waxba ka qaban karina, dadaalkan ogaana aad geliseen ee aad dhaqaale geliseen ee aad dhiig geliseen ee aad hiil geliseen, warqodhiin iyo xeradiin ha iska khasaarinina. Biyo lagu shubay bacaad ama caano bacaad lagu shubay ha ka dhigin oo abaalkiini ha duugina. Waxaad yeeshaan laabta u sii daaya. Wallahi idaan waxba ka qaban karayn, waxba kama qaban kartaan. Wax aad ka qaban kartaan ma jirta ee laabta u sii daaya. Ta labaad, waajib baa idinka saaran Soomaaliya midnimadeeda. Walow baryahan aan yaabanahaba, shalay anigu hadda dacaayad iyo run waxay ahayd maaqaana, waxba laygu lahaa baarlamaankii maamul goboleedka Puntland baa wuxuu u codaynayay aqoonsiga Somaliland. Hadday dhacday idinkooda baarlamaanka uu iskaba yahay baarlamaan qabiil, haddana waxaan leeyahay waad ku ceebaysantihiin hadday taasi dhacday. Hadday dhacday wey, haddii laydinku dacaydayna dee waa dacaayadoo wax macnaa wax isbedel, laakiin hadday dhacday waa nacladii Ilaahay baa idinku dhacday, ugu yaraan kamaba sokaysa taasi. Hadday dhacday wey, waa jahli, waa aqoon la'aan, waa waxaan laydiin malaynayn, waa badownimo, waa cawaannimo, waa wax laga coodiyo bilaysto, waa waxaan laydinka filanayn. Waxaan dhihi karaa keliya yahu, waa wax yaahu ah, sababta oo ah waajib baa idin saaraa. Xasan xanaaqa iyo Dani ay isu qabaan, haddii aad idinkii intala qaadateen Dani, aad dalkii Soomaaliyeed ee idinka aad lahaydeen aad Xasan u dayseen, wadadnimo xumidiinna, jileeciinna iyo inaadan waxa aad iska dhigaysaan aydan ahaynina, dadku waxay idin moodaanna aadan ahaynina, inaad tihiin nooca anyaanyof ah oo aan oo dalkoodii u daayay qof ama qabiil, xataa qabiil Hawiye. Hawiye markay tahay oran waa Hawiyana. Xasan inuu cadow yahay anaa sheegaya, inuu liid yahay anaa sheegaya, dalkana inaan leeyahay baan ogahay. Inaan ka dhacsada isaaran mooyaane, adiguna inaad aniga kaashato, anna aan adigu kaashado, ee inaan Xasan naciibkiisii dalkii aan u colaadsado oon u dhibaateeyo, waxay ka dhigan tahay hashan hebel oo ila leeyahay hebel baan u nacay, waa gowracaya, waa nacasnimo wey. Marka waxaan idin leeyahay, war laabta usii daaya, qaybinta ka daaya, Warsangeli dhisa oo wax ka dhiso oo dhibaatada ka daaya dadka. Intaasaan leeyahay. Reer SSC si gaar ah intaanan u gelinba Waqooyi Bari, aan leeyahay niman yahow, maya, yaanan SSC dheheen, Waqooyi Bari oo dhan, Waqooyi Bariyo reer Waqooyi horta Warsangeli waxaan leeyahay, war laabta ka heshiiya, war dhinac iskugu bayra. War wallaahi bilaahi, ciddii dan inaad midowdaan oo aad maamulka Waqooyi Bari aad xoojisaan, oo qofaan idin nahayn, oo qofaan macno lahayn. Qofka waxaa taageersan idinkama yahina oo qofaan meel dheer wax ka arkayn. Waajibka idin saaran dalkan midnimadiisa, war waajibka Dhulbahante ka saaran idinka saaran midnimada dalkan inaad ilaalisaan. Dantiinu meeshay ku jirtahay waa meeshaa, sharaftiinu meeshay ku jirto, waajibaadkiinu meeshay ku jiro. Warsangeli horta leeyahay. Waxaan rabaa marka idinkoo isku duuban, waxaan rabaa, war waad ogtihiinoo duulkii Hooley iyo mingisleyda gaagaaban ee qadada goobaysa, waagii waxaanu gabaya ka tirinaynay iyo dagaalkii aan u gallay sidii ay ku iman lahayd Waqooyi Bari la mid ah maamul goboleedyada kaleeto ama dowlad goboleedyada kaleeto ee federaalka. War waad ogeydeen wixii waqti naga galay. Haddaba baryahan waxaan arkaa oo baraha bulshada aan ku arkaa reer Waqooyi Bari Dhulbahanta ugu badan oo aad moodo in laga ceshanayo aqoonsigii.
Sabab bay lahayd, sabab bay lahayd wixii aan u taageerayay. Waxaan u taageeraynay oo aan iskugu wada raacno ummadda Soomaaliyeed ay u wada taageersaneed si aysan maamul goboleedada kale u taageerin, ay Waqooyi Bari u taageersaneed ama SSC iyo Qaatumo ay u taageersaneed. Berigaa saasay ahayde. Rajo ka weyn maamul goboleedada kale laga lahaa inay yihiin niman wadaniyiin ah, midnimada ummadda Soomaaliyeed dhiigga u qubay, taariikh u leh ilaa heer daraawiisheed, maanta laga gardaran yahay, la dulmayo, haddana dalkan waajibkii ka saaraa gudanayo oo dhiiggooda u qubay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed raadinaya, sharta iyo dhibaatadana u diidan oo qof dhibaataynaya aan ogolayn dalkan. Taasaynu u taageerayno, rajadaan waynu ka lahayn. Maanta berigaa waynu ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud wixii u lahaa way ogeyn. Muusow, waqooyi wada socda oo adigu aad leedahay noo keen, noola imow. Xamse waad maqlayseen, wartolaayadee naga daayay ee meel waxa la yidhahdo Somaliland baad ahaydeen soo heshiiya. War waad ogeynoo ergey baa laydin magacaabay, ergey buu u magacaabay inaad haddii lay kuro Somaliland wax la yidhahdo sida laba dal inay Soomaaliya tahay oo kaleeto. War waad ogeydeen wixii naga soo maray meesha iyada ah, cidina ma ilaabi karto. Xasan dantiisu ku arkay hadda markuu idin aqoonsanaya, xaqna wada lahaydeen, sadaqa laydinkuma siina, dhiiggaad u daadiseen. Maanta inaad ka shaqaysaan wax Soomaali dhibaataynaya idinkoo hal dan ka eegaya, hal dan oo Waqooyi Bari la yidhahdo kow, haddaday hal dan oo Waqooyi Bari waata ugu weyn in laga eegi karo, hal dan oo Waqooyi Bari la yidhahdo Soomaaliya maaha. Waqooyi Bari macna ma yeelan karto, Puntland macna ma yeelan karto, meel kale oo lamid hona macna ma yeelan karto haddii midda weyn la lumiyo ee Soomaaliya iyo aayaheeda iyo horumarkeeda. Sidaa darteed warnimayahow, Xasan waa nacabka ummadda Soomaaliyeed, waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, waa dangaar leh. Shalay wuxuu raadinayana dangaaruu raadinayay, markii dambe uu idin aqoonsanaya, haddeertaana oo aan sidaan rabnay uu yeelayna dangaaruhu ku wataahe. Dan Waqooyi Bari wallaahi inaysan ku jirin, wallaahi iyo billahi inaysan ku jirin. Nacam, kuwa aan dantoodii gelin waa idin soo martay oo waynu maqlaynay. Rooda su-aashaada lagama jawaabi karo, ma inkirayno, wax la inkiri kara maaha, su-aashaada wadaagto lagama jawaabi karo. Xasan laakiin rabitaan idinka uu idin rabo, wallaahi bilaahi talaanusan aqoonsan. Taariikhduna way ogeedoo adinkuna waad ogeydeen, aniguna waan ogaa, ummadduna way wada ogeyd markii uu lahaa waqooyi kala socota ma rabno. Xamse afkiisii buu ku hadlaya uu lahaa tolaayeeda nagala taga ee meeshii laydinka lahaa tago oo Hargeysa ah. Qofku dadku waa dadkii maalintii dambena rabitaankii Puntland iyo Dani iyo Xasan wixii dhex yiilay eg laba dibi meel ay ku hardantay baa daymankii aan rabnay oo ka soo baxay. Labadii dibi ee ciddada dhulka la dhacaysa intay hardamayeen, ciddadoodii baa daymankii aynu doonayna meesha ka soo baxday. Sidaa darteed walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda ha ka qayb qaadanana, tan lala noqon maayo, xaqna waad u lahaydeen. Yaan laydinka garanayn in aad ka abaal haysaan wax aad xaq u lahaydeen oo aad og tihiin bilowgeedii siday ahayd, dhexdeedii say ahayd, dhammaadkeedana sidaad og tihiin. Xasan dhammaadka waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed Firdhiye iyo inta taageersan iyo reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, ware inaad dulliga ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysaan rajadeeda muxuu uma qarantaan, laydinka rajayn mayn. Xasan waa col iyo cadow Soomaaliyeed ee Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya wax ka badbaadiya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badinay, isna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.